Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo halkan aan kaga qaadayno Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo garan ogyahay Aarsade, kana mid ahaa ciidamadii shalay helay xorriyaddooda. Aarsade, waxaan kugu soo dhaweynayaa Golo TV. Waxaan ku faraxsanahay waraysiga iyo aqbalaadaada iyo soo booqashadaadaba, waana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waaye, bal haddii aynu xasuusteena dib u celinno, Aarsade marka aynu sharaxayno, waa kuma Aarsade?
Aarsade waa ninkaan aa ujeedid, waa maxbuuskii shalay xorriyaddiisa helay, Ilaahay mahadiis. Waa ninkii aa ku maqasheen in dagaaladaas Somaliland lagu qabtay. Waa nin aabe sagaal ciyaala dhalay, ku dhashay magaalada Hargeysa, kusoo koray magaalada Gaalkacyo, shaqadiisuna ay tahay takhasuskiisa ciidamada, sarkaal ciidamada ah.
Darajada aad gaartay ciidanimo maxay ahayd?
Gaashaanla sare.
Goormaa ciidanimada qorata?
Waxaan qortay 2004-tii. Waxaan kasoo shaqeeyey ciidankii dowladda federaalka oo loo qaaday Xamar. Halkaasaan waxaan kasoo bilaabay ciidanimada rasmiga ah, koorasyada usoo galay, xilal kala duwan kasoo qabtay oo ah taliyaha horinta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliya istaafka ra-iisul wasaaraha, ahna ammaanduulaha guutada.
Ra-iisul wasaaraha sikee ahaa?
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waaya.
Weliba aan si fiican baylaha uga helay xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf casilay, hartigu kasoo yaacay baa waxaan ahaa ninka ku matalaya harti oo dhan xil ciidamadaa ka haya, alxamdulilah. Kabacdina 2010-kii bishii lixaad 18-keed baa Hargeysa laftigeeda kasoo degay, halkaan oo Shabaab alle ku kacshay markaa lala dagaalamayay baa howlgalladii waxaa laygu daray buuraha Golis, buurta Calmadow, Galgala.
Waaya, marka ayaa madaxweyne Puntland ka ahaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Isagaa howlgalka noo diray. Taliyihii ciidankana markaas waxaa Tuuta Weyne. Aniga iyo waa isu habar wacanay saraakiishii looga soo tababaray Uganda iyo Etoobiya iyo Kenya, wixii markaa aan garanayay. Anugu markii hore fasax baan ku imid, hawshaasaana qabsatay, sidaan dagaalkii ku galnay. Dagaalkaas waa igu 10 jirsada, 10 sano baa hawsha ku jiray.
Buuraha.
Baa buuraha kasoo laaban waayay. Adu 2019-ka dhammaadkiisii markii ciidamada dib u habeynta lagu sameynayay tababarada loo furay, markaasaan wareejiyey xilka shaqadaas. Kabacdina waxaan galay hawshii Gaalkacyo, ololihii nadiifinta Shabaabka, Muumin oo taliyaha qaybta aan la shaqaynaynay. Kabacdina Boosaasaan u gudbay iyo shaqadii Daacishta. Marka alxamdulilah, Ilahay iyadana waa nagu guulayay, tii Gaalkacyana waa kusoo guuleysanay. Kabacdina waxaan galnay shaqada Laascaanood.
Waayahay, halkan goormaa ka baxdeen marka Laascaanood gelis?
Waxaan ka baxnay, anigu waxaan ka baxay waxay ahayd 15-kii bishii saddexaad baan waxaan ka baxay magaalada Garowe 2023-kii. Saddexdaa maalmood waxaan ku jiray shaqo aduusahan iyo howlahaas, hawl diyaarsan baana.
Ciidankee ka tirsanayd?
Markaa taliska guud oo ciidanka daraawiishta baan rasmi ahaan ka tirsanaa, laakiin waxaan la shaqaynayay taliska guud ee ciidanka booliska baan markaa la shaqaynayay. Waxaana qaabilsanaa qaybtii diiwaangelinta iyo degmooyinka, 1 man 1 vote baan qaabilsanaa gobolka Mudug. Hawshii marka waxaa la qalinkii isu kaaya saara buugga, shaqadana ka horeysa hala galo. Isma lahayn markaa waxay kugu qaadanaysaa muddo intaa dheer leeg.
Khibradaada markaa.
Haa, iyo ciidanka meesha joogay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saamintayadii waxaa la qoray bay ahayd. Meel kama awood roomanaysa, laakiin markaas kole waa laka khibrad fiicnaada habeenkaas.
Xorantii gobolka Sool marka laydin qabanayo, imse dagaalo ka horreeyaad meeshaa ku gasheen?
2018-kii baa meesha la yaaho Tukaraq dagaalkaas waxaa ii xigtay kan laygu qabanayo. Intii u dhaxaysay waxaan ka shaqaynayay howlahan doorashooyinka iyo diiwaangelintii markaa socotay. Kan waxaan ahaa ragga hoggaanka u haya Geedi Caanale.
Marka lagu qabanayo intee saac bay ahayd?
Halkii saac oo subaxnimo.
Dagaalkaasi goorma bilowda lagugu qabanayo?
4tii habeennimo.
Ayuu bilowda. Xagee ku sugnayd markaa?
Marka lay qabanayo mise markaan bilaabayo?
Marka lagu qabanayo.
Marka lay qabanayo, difaacii aan xala qabsaday iyo raggii la socday wax yarba dushiisa, meeshii aan kasoo duulaanka kasoo bilaabay iyo meeshii aan qabsaday dhexdooda baa laygu qabtay.
Waaya, imisaad ka koobnaydeen?
Marka lay qabanayo nolol waxaan lagu qabtay aniga iyo Cabdimudalib Cabdishire.
Waaya.
Wiilashii nala socday laba waa la dilay oo nagu haray markaa u dambaysa. Intii kale raggii farxaday bay ahaayeen.
Haddii laydin qabtay, xaggee laydin geeyey?
Runtii waxaana qabtay annaga nin aada geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin geesi ah oo u bareeray ciidan aan ka tiro badan nahay oo markii kana xirfadnayd. Ila ciidanka Somaliland dagaal laguma qaadi jirin awal habeennimo, weligoodna ma arag dagaal habeennimo aan la galnay, laakiin taliyahoodaa geesi ahaa. Xilligaas waxaan lagu qabtay anigii Cabdimudalib iyo labadii wiil oo nala socday oo labadiiba meesha ku dhinteen, Daahir iyo yar kale magaciisa ma garanayo. Wiilashii habeenkiina lagu soo reebay istaafahanta aan shaqada ku galnay. Ninkaasoo nin aada u bare, ninka u bareeray dee ciidan ka tiro badan dhexbartankiisa inuu naga soo qabsado meesha annaga afarta qalbeba ka jirnay, si waxa ahaayeenba adigu si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Waxaa jiray sawir baraha bulshada qabsaday oo gacanta kugu duuban tahay. Xaggee lagaaga qaaday sawirkaas?
Isla goobtii xabaddu igugula dhacday, Faysal Cabdi Bootaan, oo iyadoo ayna dhibi tiri lahaayeenba dhaawacayga baa Ilaahay Faysal noo keenay. Baryuhuna isagu la socday kameramaanku. Marka markiiba wuxuu yidhi, waxba ha wareysan ninkan dhaawaca. Markii ciidankii staafkiisii baa naga badbaadiyey nimankii xala aan rafaadinay oo nagu gelinay oo xabado dambe igu dhuftay aniga. Faysal staafkiisaa naga seef gareeyey. Markaa dambe gaarigiisa dabadiisaa lagaga qaaday.
Waaye, goormaa xabadda lagugu dhuftay?
Xabadda u horreysay waxay igu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasaya.
Xaggee kaaga dhacday?
Gacanta midigta ah.
Hadda gacanta ka war?
Gacanta aad bay fiicanta.
Waaye, nimankii noocaas ahaa, taliyihii idinka badbaadiyey, geesiga ahaa ee idin qabtay, maanta xabsiguu ku jiraa, ka waranba?
Wallaahi horta markii la qabtay 2 habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay Oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahdilaha ahaa, maadaama raggayga ii qabteen, maanta sii deynteeda oo kale iiga dhignayn maalintaas.
oo saraakiisha ugu sarreeyey.
Inkastoo ay dee dad Soomaaliya isku baaba'ay ahayd, haddana inaana cidlo dhicin bay ii caddaynaysa markaa oo aad bay ii mooralgelinaysa.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnayd?
Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Yaa kuu sheegay in la qabtay?
Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay markii ugu horreysayba, war ciidankii jin baa jiray baa la jin. Haddii aan adigu 5tii saac meelaha markay ahaydna, durbadiiba ciidanka nahayo oo asluubta baa ciidanka u badan, ciidanka dagaalka ku jiray uu ahaa, hebel la qabay, hebel dhibayey, iyagaa isu tartabinayey, annaguna warkaba iridaan u dhoobnay.
Marka adigu masheeladaa ku jirta mise xorriyad baa haysta banaanka?
May, anigu si fiican baa layla dhaqmi jiray oo barandadaa markaa joognay dhexe, qaybta basketkaan ku cayaarno iyo annaga dayd baa noo dhexeeya. Marka warku wuxuu kusoo dhacayay oo ka imaanayay meeshaan basketka ku cayaarno qaybaha dhexdooda, meeshaan barandada aan joogo buu noogu imaanayay.
Ma rumaysatay marka in lagu yiri Faysal baa la qabtay?
Si fiican baan u rumaystay, because waxaan la socday hawsha meesha ka socotay iyo diyaargarowgu intuu socday.
Yaa kula socodsiinayay maadaama xabsi ku jirtay?
Macnaha howlgal maadaama uu socdo ciidankan asluubta ah, telefon anagu maan haysan. Asluubta iyadaa marka ciidanka u badan baa laga qaada meesha, iyagaa warka isu soo tabinaya, waa la wada hadlayay anytime. Dee Mar walba warkii ayaa saacad saacad noogu keenay.
Idinkuna dhegtaa u dhegeyseen.
Qayb waxaa jirta asluubta annaga nala xiran oo maxaabiis annagoo kale ah oo qaybta gudaha noogu jidha. Marka waa dadka semberi aan warka kala helno, iyaguna kuwa kale oo bannaanka jooga bay si fiican isu soo wareystaan arrintaa marka.
Faysal waa la qabtay baa lagu yiri.
Faysal waa la qabtaa. Weli waxaa laygu caawiyey dhalinyaradii taleefon oo waxay dhaheen iyagaa ii sheegayba in Faysal la qabtay. Taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan layla dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas. Inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd, aniga aad bay farxad iigu ahayd. Nin loo aaray baan isu arkayay, ismana lahayn waqtiga intaa leeg baa labadiinu xirnaanaysaa, beyhaan baa laisu madalayaa baa isla.
Mar haddii Faysal
Haa, arrintaas marka way nagu dheeraatay oo runtii niyad xumay nagu keentay. Ilaahay mahadsan, anigu maanta xor baan.
Marka Faysal Bootaan la qabtay, culays ma idin saarmay mise culayska idin hayay baa idinka degay?
May, marna culays, iyadoo meel gobonnimo ka taallo aa cuqdadii ool cuqdada taallaana ay tahay in idaacad lagu xayraamo oo laga hadlo. Dadka meesha joogay ficil xumaana marna looma muujinay. Marka si gobonnimo lah mar walba loola dhaqmo.
Hal saac oo subaxnimaa laydin qabtay, Sool baa laydinka qabtay, xagee toos laydin geeyey? Yaase idin kaxeeyey?
Aniga waxaa laygula haday gaarigii taliyaha Faysal oo uu igu aamini waayey gaarigu Cabdimudalib iyo Jacboole iyo saaray.
Sababtu maxay ahayd?
Askar macnaha maadaama ay aan ahaa hogaamiyihii ciidanka watay, waxaa o dhan nimankaan meesha isku marnay beegsi baa jiray.
Adiga gaar ku ah.
Haa, marka gaarigu wuu igala soo haray dhowr jeer, kuwa igu gariiraya difaac xalay meel aan ku rasaynay baa habba kuwa ka soo yaacayaa oo gaarigiisu gurtay muddu ila wareegayay intii ciidamada uu xareynayay oo Cabdimudalibiyana waa iga sii horreeyeen.
Xagee lagu geeyey marka?
Waxaa la yidhi xarunta xogo maxay ahayd, Gooja Cadde taliska, meel dhakhtaraa markii la geeyey oo dhaawacyadooda iyaga lagu daaweynayo. Intii baa layga duubay, markaasaa qolna lagu xareeyay.
Waayo, xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabay ahayd?
Waxaa ahaatee waxaan u qabay anigu meel qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo batala gorayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihi dee, xorna ma ahi. Arrin aan la yaabay igu noqotay. Nimankaa meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan yihiin, waxyaabaha ay dhiiri gelinaya ka mid ahay. Marka markii hore waxaan u qabay difaac bilaa oo qalcada buuro kala sarsareeyo khatara leh waa kaa.
Kadib xaggee lagu sii geeyey?
Galabnimadii waxaa nala ka qaaday aduu dhaawacyo kale iyo waxaa naloo keenay maxaabiis kale. Waxaa nala geeyey habeenkii Caynaba baan seexanay.
Kadibna Burcaa laydin geeyey.
Subaxii dambaa Burca naloo qaaday, jeelka weyne Burca nala geeyey. 2 maalmood oo adigu nala warwareysanaya bacdigan aniga isbitaalka baa la dhigo, qalliinkii iyo shaqadaa ii bilaabay. Raggaygii kalena waxay ku jireen xabsiga.
Wax kaloo ma lagaa daba keenay oo maxaabiis?
May, 22 baa nala ku geeyey. Maxaabiistii ku xigtay waxay ahayd kuwaan haddeer Ceerigaabo lagu soo.
Waay, markaa 22 qofaad ku xirnayd?
Haa.
Hadda imisaa la soo daayay?
Maxaabiistii dagaalka waxaa la soo daayay hore sagaal. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil iyo lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada mee oog ay ka qabteen oy saas u qaateen 11-keyga sano soo daayaan.
Hargeysa markii laydin geeyey, sidaa sheegteen aad dhaawac ahayd oo aad qalima martay, bal dareenkiina iyo xabsigii iyo dhaqamadii laydinkula dhaqmay see ahaayeen?
Wallaahi horta markii jeelkii aan ku jirnay oo la qabsanay oo dadku nagu imaanayay aan ka baxnay Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiiya aan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay sacab baan bilownay. Aad baana anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Maxbuus baan ahay oo iyadoo sharciga maxbuuskana la marinayo haddana qadarin iyo ixtiraam aad u weyn baa naloo muujinayay, nadaafad ahaan, quality ahaan iyo gogasheeda iyo meesha aan ku jirno iyo habmaamuuskaba aad bay u sarreeyay. Alxamdulilah, waa macnaha meeshuna meel fiican bay ahayd oo keliya.
Waa la guuleystay oo qadiyadda u dagaalamayseen waa lagu guuleystay.
Goormaad maqasheen? Maxaase dareenteen? Xageese joogta? Yaa kuu soo sheegaysa?
Waxaa ii soo sheegay dee wax la isla dhex maraya ahay. Somaliland oo dhan baa waxay ka kacday, ra'iisul wasaare imaaday, maamulkii waa la aqoonsaday. Arrin adag bay macnaha ku ahayd, wax qarsoomaya.
In la guulaystay oo qadiyadaadii shalay loo guulaystay oo ciidankii meesha laga saaray Somaliland oo ciidankaagii meesha la wareegeen, see ahayd?
Waa arrin fiican bay ahayd. Dee qadiyadan ku dhaawacmay bay ahayd, wiilasha cadcadaa ku dhimanayeen. In mar barida dhulka loogu dhufto saaxiibaday waa jeclaa, inkastoo aan magaaladan ku dhashay iyo dadka kusoo dhex koray ay ahaayeen, haddana de in qofku uu ka arko meeshaa arki waabaa jirtay. Nin Muuse la yidhaahdo shaatigii maxaa Siyaad Barre qaba baa afka la taagaya, dadka in afka loo gaabiyo aad baa u danaynaya. Guushii baana la gaaray oo raggaygii ay muujiyeen.
Ma aamintay in gobolkii Sool oo dhan laga xoreeyey Somaliland?
Aad iyo aad.
Xaggee joogtay markaa fadhida?
Xabsigan ku xidhnaa.
Waaye, yaa kuu sheegay?
Wallaahi dee rag baan lahaa wax ila wadaaga warbixinta, inkastoo telefonku mamnuuc ka ahaa meesha.
Raggaasi maxay ku dhaheen?
Waxaa la yidhi reerhiinni waa guulaysteen, hawshii aa ku xirnaydeen. Mar dee ma ahayn guulba, jin inuu jiiray iyo in la falay waa dooda u badan ba ahayd, waana la taagay, wax qarsoomayana ma ahayn. Hawl aad u adag bay ahayd. Anaa haddeer sarkaal keliya oo ka warbixin karo Somaliland ma jiro sidii wax u dhaceen maalinta Goojacadala, mana jiri doono. Tiradii ku dhimatay baan qof sheegi karaa xitaa hadda sharci karaa jiro iyo inta ka xiran inta tira la eegayo bilxaqiiqiin anaa taa kuu sheegay waxaan ka hadlayaana waa idaa.
Waaye, waa la guulaystay waa lagu yidhi, wadankiina waa lala wareegay, maxaabiis badanna waa la qabsada. Culays ma kuu haystay oo dee maadaama dadkii shalay aad la dagaalaysay laga guulaystay, wadankii laga soo saaray, qeyb ka mida maxaabiistii oo tiro aada u yarna ay hayaan, tiro badanna laga hayo, dhimashadii iyagu ku badan tahay, wax culaysa ama hadala?
May, ma dareemin. Dee aniguna nin iska qanacsan baan ahaa markaa. Sideedana markaygu hore aan u qabay inaan janno gelayo, dagaalkan waxaa u gala inaan janno gelaya baan aaminsanahay, because dulmiga Ilaahay ma ogola. Dulmi xun baa ka socday, gabdhaha iyagii baa timaha la jiiday. Gabadha Hargeysa joogtaana baalkii bay soo marsanaysa, muxuu ahaa dumarku marsadaa?
Makeup.
Ha, marka dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku gelayaan aaminsana, sharaftii aan u dagaalamayana 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Labadii gabdhood oo midna Laascaanood joogtay, midna ay Hargeysa joogtay, imtixaanka sanadkii dambe isku sibay ugu fadhiisteen, ayagoo isku si u labisan oo make up ka wada martay. Guul weyn bay ahayd.
Laascaanood waa xarowday, calankii Soomaaliya laga taagay, ra-iisul wasaarihiina waa yimi.
Wallaahi guul kale haddana yahay. Qayladana waxaan ka maqlaayay inta meeshaan joogay, shucuurteeda dhan baa sidii maalintii Goojacade kale isu bedeshay. Imaatinkii ra'iisul wasaaraha iyo aqoonsigiisa aniga guul weyn bay ahayd, because waxa ay soo daadihinaysay oo maantay dee waa la aqoonsaday. Qof hanle baan ahay laftigaygu, ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen baa keenaysaa baa isla inkastoo lay qadiyeyba oo laygu maamusay yaa.
Khaatimo.
Khaatimo, haddana saasaan kaga qabaa.
Maxaa isleedahay Khaatimo waa ka helaysaa?
Wallaahi ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen waa helaysaa baa islaa, laakiin iyagii bay soo dhaafiyeen guddoomiye baarlamaanka. Waxaa islaa maxaa Habar Jeclada ila dirireen, xubno wasiirro iyo xildhibaano u banaynaya meel hal lagu qalay, mana hubiya mana hadal yara. Marka dhib male, saasaa hadda ugu qanacsanahay laftirkeeda. Waa darajo la gaari doono dee in la ballaariyo.
Waaye, waa lagu soo fasaxay, waxaa lagu yidhi Aarsadow xor baa tahay, magaaladaadii caasimadaadii Puntland ee Garow aad aadaysaa. Yaa kugu yidhi? Xageysa joogtay markii lagu yidhi? Maxaase dareenta?
Wallaahi walaalay, waxaa ii yeeray taliya xigeenkii jeelka haystay.
Jeelkaas magacii?
Waa jeelka weyn oo bartamaha magaalada Hargeysa ku yaalla, magac gaar oo uu leeyahay. Taliya xigeenkiisii oo markaas taliye ka ah, siisimaha taliyaha ka ah, baa subax adigu nuski saac oo subaxnimo ii yeeray, banaanka igu soo saaray.
Adiga keligaa?
Aniga keligay. Wuxuu maanta bishu waa 29, haddii lagu dhaho xor baa tahay, maxaa dareemi lahayd? Waxaan niyo ganjeelada madow haddii lay dhaho maanta waa ka baxaysa ama aan istareensanahay inaan ka baxayo, ganjeelo balaa oo aad u adag bay leedahay, indhahana aan u roonay, cidina dee fiirintooda waa ku dhigaysa. Waxaan niyo bahala haddaan dhaafayo maanta farxad aad u weyn baan dareemaya. Wuu igu celiyey, wuxuu maanta waa 29, waana baxaysa haddii lahayd, waa ka baxaysaa jeelka.
Waxaa samaysaa raggiina itaalkan ku xiran, halka ayaa kugula xiran, waxbaa u kala tilmaamay wixii qaybta adiga kula xiran, diyaar garooba dheh. Waxaad sii qubaysteen maxkamaddii, waxaa imaanaya qoladii caafimaadka, guddiga caafimaadka baaray, warqad baa maxkamadda laga keenaya. Bacdal warqaddaas baa ciddii in la wareegi lahayd imaanaysaa. Laakiin dhiiggaana waxa uu ka soo horanaya adna raggaasii diyaar. Cabaar baan kusoo noqnoqonaya, waxaa see waxu jiraa farxad darteed waana sheegi kari waa carabkuna waa qalala. Runtii aad bay ganjeeladii baa dhaafaysaa dee oo xaqiiqo wixii uu suu ekaanayaan. Dareenkaygu aad buu soo daayay. Haddana waxaa isla waxba ilaa dhaaftay. Isla markiiba xafiiskii baa la furay, taliyihii asluubtaa yimid, warqadihii iyo wixiiba waa la keenay markiiba. Raggii waa loo yeeray, waa baxaysa, intaasaa baxaysaa. Xoogaa waxaan ka xumaaday waa kala reebistii raggii. Anigu ma jeclayno meesha laygu reebo. Haddana waxaan ku qanacsanaa dee raggii rag kalaaba la hayaa, yaa haddii cid si fiican kuula qaadato aad heshay, yaa waxbaa sii gergeri horta bal adigu meesha lugta kala bax. Ilaahay waa naga soo saaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Habeenkii hotel Habargeysaa baa seexanay. Iima ahan baan ku hayo xoogaa bilaa lugta lagugu siido ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay. Xorriyad daba ma dareemin.
Waxaas lahaydeen ama jeelkeedin ku
Macnaha xoogaa xabsigu macnaha qofka bahaduu ka dilaa iyadoon waxba loo dhimin, meel rag u roon iyo dumar midna maaha. Marka alxamdulilah, Ilaahay si nabadgelya dadkayagii.
Garowe oo caasimadaadii baa lagaa soo dejiyey, qoyskaagii baad la midowday, farxad gooniya kula.
Farxad aad aad iyo aad.
Waaya, safarkaagii Laascaanood ka war, meesha aad shalay usoo dagaalanteen, lagugu soo qabtay, xorriyadda heshay, aqoonsiga heshay, ka waran, ma aadaysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay aadisteedana, diyaar baan u ahay insha Allah. Marka waxaan rabaa adigu dee haddeer howlo family aruurina iyo waan ku jiraa hadda dhexdayda, shalay baana nimid. Marka in aan tago oo aan meeshii dadkii farxadda la wadaago diyaar baan u ahay.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaara oon xafiiska istuudiyaha Gole TV kula lahayn Arsade oo kamid ah maxaabiistii shalay laga soo daayay Somaliland kuna sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Inta aynu kulmi doono waraysi noocan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.